Madaxweyne, waxaannu ku faraynaa inaad sida uga dhaqsaha badan isaga cajisho jagada madaxweynaha, xilkana aad ku wareejiso madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan si loo badbaadiyo dalka inta hadhay. Go'aanka salaadiinta beesha Arab: markaannu aragnay xaaladda dalku ku jiro, markaannu aragnay dalku inuu ka dhintay siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo wadajir ahaan iyo is-afgarad ahaan, walaalnimo ahaan iyo hiigsigii ahaa dal jira inuu yahay oo aqoonsi ku wajahan. Markaannu aragnay dalku inuu galay xaalad colaad iyo isnac beelihii walaalaha ahaa saameeyey oo aan ujeeddadiisa lasii odorosin, oo mustaqbalkii dalku burburkii cagta saaray. Markaannu aragnay in ciddii ciidanka jebisay ama jabka ciidanka ka dambaysay bishu markay ahayd 25-kii Ogost 2023 aan waajibkooda la marin, lana hayn xogta dhabta ah ee sababtay jabka ciidanka ku dhacay, lana qariyey ilaa maanta, sababtayna niyad jabka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Markaannu aragnay in dalku maalinba siyaasad xumo lagu gelinayo dagaal, lagana soo hoynayo guuldarrooyin iyo ceeb aan qaranka hore looga baran. Markaannu aragnay in awoodihii saddexdii dhadhaar ee dastuuriga ahaa ee kala ahaa golaha garsoorka iyo golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta in gacanta madaxweynaha ay ku ururtay oo labadii kaleba baaralays noqdeen. Waxaa hubaalah ninku haddaanu garanahayn halka uu guurayo iyo halka uu ka guurayo inuu ka habaabayo dariiqii iyo toosnaa iyo toosintii qaranka. Sidaa awgeed waxaannu garannay, madaxweyne, waxaannu aragnaa inaad ku fashilantay hoggaamintii toosnayd ee dalka, siyaasad ahaan, ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, sumcad ahaan, dhowris ahaan, nabad ahaan, amni ahaan iyo doorasho ahaanba inaad ku fashilantay. Waxaa maragmadoon ah inaan wax rajo ahi u soo muuqan ciddii doorasho u hanqaltaagaysay, xisbiye iyo ururraba, ciddii saami qaybsi ka cabanaysay iyo ciddii wada lahaansho iyo cadaalad filaysay. Madaxweyne, waxaannu ku faraynaa inaad sida uga dhaqsaha badan isaga cajisho jagada madaxweynaha, xilkana aad ku wareejiso madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan si loo badbaadiyo dalka inta hadhay loona saxo wixii qaldamay. Go'aanka salaadiinta beesha Arab. Ugu dambayn, waxaannu si mug iyo miisaan iyo meeqaam sare leh u taageeraynaa kuna hambalyaynaynaa go'aamadii shirkii tala wadaag ee beelweynta Habar Jeclo. Hiil iyo hooba waannu la garab taagannahay, hiil iyo hooba waannu idinla garab taagannahay, garbihiinaannu nahay, naf iyo maalba waannu idinla garab taagannahay. Waxaa muqadas ah difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, mana galo difaaca qaranku wax gorgortana iyo jiritaanka qaranka iyo midnimada qaranku. Sidaa awgeed waxaannu ugu baaqaynaa dhammaan beelaha Somalilan in laysu taago badbaadada dalka iyo jiritaankiisa. Golaha guurtida waxaannu u soo jeedinaynaa in inta isku hadhay ee Somalilan aanay gacantooda ku kala dirin ee ay odaynimadii iyo dhaqankii looga baahnaa la yimaadaan.
Mid kasta u sheegayna ninka la Dhulbahantiyo Habar Jeclaan heshiisiinaya. Dhulbahantiyo Habar Jeclo waxay ka kala jeedaan Somalilan ayaa Habar Jecla ka soo jeedaa. Habar Jeclo bilaa Somalilan ma jirayso, Dhulbahanto bilaa huwanina ma jiro. Markaa laba siyaasadeed iska hor jeeday taasi ahay. Habar Jecla iyada reer ahaanteeda haddii la isugu tago cid gacmaha ka laabanaysaa ma jirto, ilaa gar ilaa gar bay mar qura bilaabmaysa. Habar Jeclo nin Habar Jeclo cidla joogtaa ma jirto. Habar Jeclo hiilka iyo hooga iyo xabadda iyo qoriga iyo dhiiggaba waanu la dhinac taaganay.
Wixii saldanadda reerka odhan lahayd Iyo baaqoodii iyo taageeradoodii beelihii shiray ee shirkii Talawadaag, wixii ay odhan lahaayeen iyo ujeeddadoodii iyo himiladoodii, baaqaasuu inoogu dhan yahay.